Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtiin, soo dhawaada. Welcome to my jiko. Asxaabta qaaliga, meel kastoo joogtiin, waa aniga asxaabay iska mashquulay, alxamdulilah. Waxaa waaye virus iyo ilmuhu caajisnaa iyo waxaasaan la dhiilgaraynaya. Marka baryahan wax routine ilaa shalay daraad ma soo gelinin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, maasha Allah. Maanta maxaa noo wada, asxaabey? Insha Allah videogan hore ayna kaga ballan qaaday. Videogan wuxuu ahaa videogii filterka biyaha aan ku bedelayay. Marka waqtiga dhan aa ii saamixi waayey, marka haddaan waqti u helay, maasha Allah. Waa kana, asxaabay. So guys, waxaa ina tusiinaya horta filterka maxaa waaye. Filterka waa bahalkan aa ujeediin. Marka kaloo inta ii yaalaa bedelaya, insha Allah, kaasaa ina tusiinaya. Kana waa kana, horta isla aragno. Boxkana kusoo gaday. Bahalka kani waa bahalka biyaha aan dhex gelin doono oo filterka ah. Waxaa samaynaysaa, asxaabe, one second, waxaan rabaa inaan dishwashera meeshaan iga hoos shidan iska diminaya. So guys, qayladayda buuqaygaa badan waxaa waaye xagga shiina ka shidan, inta shiin kala ka shidan, maadaama beryahan xaaladeena maasha Allah ahayd. So waa kana, asxaabey, waa ina tusiinaya. Horta filterka saas uu ekan yahay, wakaasa. Waxaan markaa ujeedaan wakaasaa biyuhu clean gareeya, wakaasaa, walaalaha qaaliga, maasha Allah, wakaasaa. So kan meeshiisaana ku celinaya, kan kalaa marka ina tusaaya. Isoo raaca guys, kaamarada hoos u dhiganaya, insha Allah. So waa kana, asxaabey. Aniga biyaha saa inii sheegayba, biyaha waxaan isticmaalaa biyaha oo filterka only. Gaariga ayaan waxaan saartaa biyo oo barrel yaro. Marka hadaa banaanka aadnoo kale, ilmaha biyo iiga baahdaan oo kaleeto, aan gaariga u dhex gashtaa. Laakiin wixii intaa kasoo hara bahalkaana isticmaala. Bahalkaa marka seebuu u shaqeeya ina tusiinaya, insha Allah, ila socda. Waa kana kaan bedeli doono, waa kan. Kan waan tuuraya, qashinkaan ku daraaya, kanaan ku xiranaya, insha Allah, kanaan ku bedelayaa. Wuxuu ku hayn karaa in cabaara dhowr bilood ayaad isticmaali kartaa. Muxuu ahayday filterkan waa ujeedaan, biyaha ku filteraystaa. Marka insha Allah waa furayaa. Markaa furo, marka laba qaaboo loo xirana waa ina tusiinayaa, insha Allah. Sidoo kale waa dhaqayaa kan, kana waa dhaqayaa biyaha aan ku cabno kabacdi waa ina tusiinaya. Wuxuu kaloo wataa bahal oo saacad camala, saasaad u dhexgelinaysaa. Wuxuu sheegayaa xilliga uu bahalkaas uu yahay wasakh ay ku jirto, maxaa la dhahaa, biyaha iyo in kale kuu kala sheegaya, maasha Allah. Caafimaad ahaan iyaan dhex waxaa jirtay newska biyaha caagadaha oo jubadaha yaryarka ah waxaa laga helay warshad, because waxaan biyaha warshadaa soo saarto. Warshadaas markaa waxyaabo kasoo baxbaxay oo kasoo go-go-ay ayaa biyihii galeen. Marka dad badan baa cudurro ku dhaceena la dhahayay newska yaan dhex, saas camal oo kaleeto way dhacday. Marka waxaa more safe kan. Sidoo kale ilmo yaryar oo babyyaal hadday kuu joogaan oo kaleeto, caagadaha furarkooda markii la furo lama ilaalin karo, dhulka iskaga dhacaayaan. Marka ilmaha afka gashanaya, so many times ilmaha furarka way laqaan. Marka aniga baby yaraa ii joogay, waxaasoo dhan waa iska dhaafay, kan lay guriga ii yaalo, laakiin gaariga waan dhex dhigtaa. Soo ila socda, wakaasaa. Kan waan furay, waa kana filterkan wuu buuxsamay hadda, saa ujeediinba wuu buuxaa, isku culays xataa ma ahan kan. Marka biyaha shabaqaas wuu ekan yahay guys, waa inii soo dhaweynayaa. Wakaasaa biyaha marka shabaqaasay ku dhacayaan, intay kasoo baxayaan wixii wasakha oo biyaha ku dhex jiray wuu miirayaa, wuu dejinayaa. Biyihii xareed ah, maasha Allah, macaan badan ayaad ka cabaysaa. So laakiin waxaa ina tusiinayaa laba qaaba u xiri kartaa. Haddaa rabti biyaha si xooga inay bahalkan dhaqso uu kuu buuxsamo, halkaa hoosaa laga xiraa, laakiin geestan kalena wuu ka xirmi karaa. Laakiin waxaa easy ah inaad halkan wuu ka xirmaa. Halkan haddaa ka xirtid, cabaara waxaa kugu qaadanaysa biyaha inuu dejiyo. Laakiin halkan hoose markaad ka xirtid, saasaa u xiraysaa. Saa markaa u xirtid, biyihii halkaa markay kasoo galaan, biyo badanaa kor ka buuxin kartaa. Koraa biyaha ku shubeysaa, wuu dejinayaa, wuu miiraaya. Hadda waa ina tusiinayaa kan inaa dhaqaa rabaa, inaa hadda hadhow waa ku xiranaya, laakiin adika ina tusiinaya, insha Allah, because of kan inaa xoogaa biyo kulul ku dhaqa waaye. Waxaani markaan kasoo gato suuqyada waa iska dhaqaa, aroona saa inaa ku isticmaalo. So let's see guys, wuu biyaha u dejinaya, ina tusiinaya. So wakaasaa hadda biyihiyaa ku shubay, waa inii soo dhaweynayaa, asagaa biyaha dejinaya. Marka Hadda wuu buuxaa, soo ma ujeedin, guys? Biyo ma sii daynayo jaa, waqtigiisi waa dhammaaday. Laakiin kan markaan biyaha ku shubo, biyaha dhaqsuu miiraaya because fresh waaye, wax wasakha ma lahan. Wax badanaan soo isticmaalaynay filterkan, cabaar baa soo isticmaalaynay. Wakaas hadda biyo ma soo gudbinayo. Waa waxaa waye timekaygi waa gaaray waaye. Laakiin kanaa ku bedelaya. Kan markaan biyaha saa ugu shubo, wakaas hadda weli kan hadda markaan saan dhahay xoogaa wuu dejinayaa biyaha, still biyaha wuu dejinayaa, soo ma aragtaan? Laakiin waqtigiisi wuu dhammaaday. Saasaad biyaha ugu shubaysaa, markaasaa dhigaysaa, biyuhu kuu kala miirayaa. Bes bahashaadaana korkaad ka saaraysaa, halkaasaad iska dhiganaysaa. Kabacdi biyihii oo xareeda oo maasha Allah ah oo aan laga sheekeyn karinin ayaad ka cabaysaa. Marka kanaan ku bedelaya hadda, kan waan dhaqaayaa maadaama aan wax cusub oo aan soo gaday uu yahay. Kabacdina waa xirayaa, saasuu u yaalaa. Waxaasaa ku dhex jiro. Biyaha dhan way soo kala miiraayaan, way soo kala miiraayaan, maasha Allah, si aan caadi ahayn. Biyaha haddaad dhadhamisid, biyaha xareeda ah oo roobka ma arkino baa u malaynaysaa. Maasha Allah, aaday u macaan yihiin. So guys, ka faa'iidaysta. Kan markaad soo gadanaysidna bahal buu wataa saacada. Hadda ani saacadda meelaan geliyey maadaama ilmaha u diidanaa inay meelaha iiga xooraan. Marka biyaha saa u dhexgelinaysaa, waa ku tijaabinaysaa sidii maxaa la dhihi jiray, wuxuu soo saarayaa number buu soo saarayaa. Marka insha Allah asxaabey, intaasaa ina kaga faa'iideynayo. Maasha Allah, ka faa'iideysta. Sidoo kaleeto haddaad rabtid dhaqaalahaaga way kuu fiican tahay, waayo waxa weeyaan asbuucii meeqa box oo biyaha gurigaaga keenaya, meeqa recycle, special dadka recycleka sameeyo oo kaleeto, caagadihii aruurinaya maanta dhan recycle iyo wasqashin iyo caagado iyo waxaas. Waxaa kaaga easysan filterkan, waa the best option oo biyo nadiifana aad ku cabi kartid, sidoo kaleeto aada ugana raysan kartid qashin iyo recycle iyo maanta dhan caagado fara badan oo biyo laga cabaayo oo la daadinayo, because wadankan recycle iyo garbage baa jiro. Waxa weyan waa ina caagadahana meel gooniha lagu shubaa, qashinka kaleo iska caadiga ah, cuntadana meel baa lagu shubaa. Markaad intaasoo boxoo caagada aad soo xaabiso, guriga dhan wuxuu kaa noqonayaa wasaq iyo qashin iyo caag iyo fur ordahay iyo caagad la tuurahayo. So marka adiga waxaa easy way ku ah kan inaad gashato caagan, biyahana aad uga buuxisid qofkii rabo, khalaas. Maasha Allah, cunug kasta ama qof kastoo weyn oo guriga ku nool rabo biyo inuu cabo, bahalkaanu biyaha ka shubanaya. Maasha Allah, halkaasaa laga shubaa, hoosa ayna kugu dhigayaa waxyar, guys. So kaasa, I don't know kaamarada hoos inaa u dhigi karo, marka koraa usoo qaadaya, guys. One second. So waxaan tusiinaya meeshaasayto, halkaasaa la push garaynayaa, qof kasta koobka u hoos dhiganaya, saasaa u push garaynaysaa, then biyaha kushan. Waana caagaas weyn, wax yar ma ahan, aada u weyn yahay, maasha Allah. It's big, maxaa la dhihi jiray, container weyn waaye. So akhyaarey, insha Allah intaasna waa idinkaga faa'iideynayay. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah oo igu cusub iyo kuwii hore iila joogay. Channelka subscribe, like iyo share ii saara. Insha Allah barnaamij kasta oo waxtar leh waa iniin soo gelin doonaa, ka faa'iideyso. Waxaad ka heli kartaa Targetka, Walmartiga, Amazona ka dalban kartaa. Maasha Allah, only waxaa bedeleysaa kan 3dii bilood hal maraad kan bedeleysaa, that's it. Caagan adugu sidaada inaad u nacdo mooye, caagan waa maasha Allah, wuu fiican yahay, waad haysan kartaa intaa rabto, laakiin kan unbaad bedeleysaa. Waxaan dhexda ku jira wasaqda markay badato unbaad iska bedeleysaa, iska tuuraysaa. Wax badanna ma joogo. Halkan xaba hadda $17 waaye. $17 oo aad biyo ku cabeyso 4 bilood ilaa iyo 3 bilood waa maasha Allah, aada u fiican yahay. Soo walaalaha qaaliga, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.